Dhallinyaroy dhammaantiin waanadayda dhuuxo, dhawaaqaygu waa talo, dhawaaqaygu waa talo. Dhallinyaroy dhammaantiin waanadayda dhuuxo, dhawaaqaygu waa talo, dhawaaqaygu waa talo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhiirigelinta dhalinyarada oon toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada, waxaanan kusoo qaadan doonaa mowduucyo kala duwan oonu halkan idinku soo bandhigi doono iyo weliba sawiro iyo muuqaalo aada u qurux badan oo kala duwan. Barnaamijkayga maanta waxaa iigu martiya Siciid Maxamed Axmed. Kolley waad iswada weydiinaysaan waa kuma Siciid, balse ka hor dhici maayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan isaga la wadaagno backgroundkiisa iyo taariikh nololeedkiisa. Kusoo dhawow Maxamed telefishinka Somnews TV iyo barnaamijkii dhalinyarada, dhiirigelinta dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waala alihi wasaxbi wasalam. Runtii marka su-aasha loo dhigo waa kuma Saciid, waa mid ka mid a un masaakiinta Ilaahay. Waxaan runtii ka mid ahaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka dee dhalinyaro malamanihi waan ka baxnay, laakiin runtii muddo kasoo shaqeynaya ama kasoo qeyb qaadanaya horumarkooga iyo runtii sida ay u hana qaadi lahaayeen iyo sida ay dalkooga runtii u hanan lahaayeenba. Waxaan dhashay 1986, 1986-kii. Muddo kooban ba male kasoo wareegtay, 32 sannadood bay ku siman tahay baan isleeyahay intay kasoo wareegtay. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsiga Gacmo Dheere Primary School oon ka baxay 2002. Waxaan galay dugsiga sare ee Ilay Secondary School, isagana aan ka baxay 2005. Jaamacadda Hargeysa ayaan galay 2005 ilaa 2009, kuliyadda ganacsiga, maareynta iyo maamulka. 2009 markaan ka baxay, 5 sannadood kadib, 2015-kii ayaan galay jaamacad Asian E University la idhaahdo oo ku taala dalka Malaysia, oo barnaamij ka mida barnaamijyadeeda shahaadada sare, masters degreega, kusoo fidisay dalkeena, oo ay martigelin jirtay jaamacad la yidhaahdo International Horn University, halkaasoo 2016 iyadana aan dhammaadkeedii ka qalin jabiyey oon ka qaatay shahaadada MBA-ga maamulka iyo maareynta iyo ganacsiga iyo maxaa la idhahdaa maareynta istaraatiijiyadeed lagu dhigto. Waxaan xagga shaqada markay noqoto, 2004 ayaan runtii galay shaqooyinkan dhalinyarada ee mutadawacnimada ah. Bishii sideedaad sideedeedii ayaanu aasaasnay oon qaadanay shahaadadii urur samafal oo dhalinyaro oo la odhan jiray ORSOD, Organization for Research and Social Development, ama ururka cilmi baadhista iyo horumarinta dhalinyarada. Ururkaas ilaa 2007 baan ku jirnay. Howlo fara badan oo runtii samafal baan qabanay anagoo dhalinyaro ah oo dugsiga runtii maxaa la dhahdaa sare ku jirna. Wax fara badan baan runtii ayaanu ka baranay. 2007 ilaa 2010-kiina dhalinyaradii xisaabta qaranka la shaqayn jirtay ayaan ahaa ee doorashadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo musharaxaygii oo guddoomiyahaygana ahaa marka xisbigan la shaqaynayay, Injineer Faysal Cali Xuseen, ay ku tartamayeen. Marka xisbiga ayaan ka noqday xubin golo dhexaa. Sidoo kalena waxaan la taliyo u noqday dhinaca arrimaha dhalinyarada iyo daayarta la xidhiidha guddoomiyaha xisbigaasi. 2007 ilaa 2010-kii ayaan iyadana la shaqaynayay. Doorashadii markii aanu ka baxnay ee xukuumaddii tan ka horreysay ay soo baxday ayaan dib ugu soo noqday ururadii bulshada rayidkaa. 2011 ilaa 2017-kii horreantiisii Waxaan ka shaqaynayay ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo ka ahaa agaasimaha fulinta. Wixii intaa ka dambeeyeyna bahda waxbarashada ayaan haddana dib ugu soo noqdon ku biiray jaamacadda caalamiga ee la yidhahdo Golis University ayaan runtii oo kambasyo fara badan ku leh dalkeena iyo dalalkan kale aynu jaarka nahayba ayaan ka noqday ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii aan sanadkii ugu dambeeyeyba aan halkaasi howlo fara badan idina ka hayay. Guud ahaan markaan soo koobo professional experience-ka iyo educationka iyo waxaasoo dhanba, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maasha Allah. Horta run ahaantii Siciid Maxamed waxayna la wadaagay backgroundkiisa iyo taariikh nololeedkiisa. Run ahaantii sidaad wada maqlaseen, da-diisu ma weyna, waa 1986kii. Run ahaantiina waxaan jecelahay inay dhalinyaro badan oo da-diisa ah ayna heerka u gaadhay ama uu maanta taagan yahay ayna gaadhsiisanayn. Aad baan ugu mahad celinayaa Siciid sida uu noola wadaagay noloshiisa iyo weliba backgroundkiisa iyo taariikh nololeedkiisa. Haddii aan u gudagalo su-aalaha, waxaan ku weydiin doonaa Siciid, bal waxaad noo safaysaa Somaliland iyo waayaheeda daleed iyo dhaqan dhaqaale, dhalinyaradeena maxaa uga qorshaysan?
Run ahaantii waa su-aal dee aada u muhiima una ballaadhan. Waayaha daleed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan tahay iyo kaalinta dhaqan dhaqaale ee dhalinyarada Somaliland u bannaan, runtii su-aal runtii mug leh oo cufan oo runtii qaybo fara badan oo dalkeena iyo dadkeenaba taabanaysa. Dalka Somaliland sidaad la socoto iminka marka koleyba dadku wejiga siyaasadeed bay ugu horeeyaane, wuxuu ka soo baxay doorashooyin. Wuxuu runtii Somaliland 27 sannadood ay ku guuleysatay inay yagleesho islamarkaana ay joogtayso nabad iyo qarannimo taama oo aan ka haysanin garwaaqsi bulshada caalamka, taana ka dhursugaysay intii u dambeysayba. Dowladnimo koraysa iyo runtii dalnimo koraya oo hiigsanaya runtii meel uu kaga mid ahaado bulshada caalamka. Iminka buu ka mid yahay, laakiin sharciga caalamigii runtii uu ka garwaaqo qadiyadooda sharciga ah bay maraysaa. Nabadeednu 100% bay maraysaa. Runtii dhaqaalaheenu runtii wuu korayaa, inkastoo qorshuhu aad moodo imaka inuu 3dii sane ama 4tii sane u dambeysay runtii uu jihadu dhaqaaluhu ay yaro lunsan tahay oo dhaqaaluhu dheeli tirnayn, oo aad moodeysay in faraqa dadka waxayse dadka waxaysan uu runtii aada u korayay. Hanaankii heerka waxbarasho ama caafimaad ama nololeed ee dadku uu runtii aada u kala tegayay. Haddana runtii dee waa dal negi bulsho ahaan, deegaan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Dhalinyarada Somaliland 75% bay runtii tahay da-da ka yar 30 jir. Waa 75% baa lagu qiyaasa. Taa macnaheedu waxa weeye 10kii qof ee meel taaganba toddoba ka mid ah ayaa da-da 30 ama 35 ka yar ah, oo markaa dee 35 wixii ka yari waxay isugu jiraan caruur iyo dhalinyaro ay isugu jiraan, iyo dhalinyaro gaashaanqaada iyo dhalinyaro cuslaatay. Runtii dee wixii 35-ka xaggan uga soo roganna runtii da-da qofku waaba dee waa da-da dadka waaweyn baa runtii lagu daraya. Marka halkaasaad moodaa inaan runtii inagu bal haw dhaxaydhe. Halkaa markaad eegto, marka dhalinyaradu waxay mujtamaca Somaliland ka yihiin qeyb lixaad leh, qaybta ugu badan baa iyaga ah. Taa markaad tiraahdo mashaakilaadka dalka haystana qaybta ugu badan baa qabsanaysa, faa'iidada dalkana waxaa laga yaabaa in inta ugu badan ay helaan caqliyan markaad sidaa u eegto, kol haddii bay yihiin dadka dalka u badan. Sidaasay tahay mashaakilaadka markaan ka horeeya dee xaalado runtii shaqa la-aaneed, wacyigii dhalinyarado runtii aan aada u xooggelin, waxbarashada dhalinyarado laga yaabo runtii marka ilaa heer dugsi hoose laga soo eego inay u baahan tahay runtii adkeyn fara badan, caafimaadka runtii iyo habka iyo hanaanka nololeed iyo runtii meelaha ay haystaan ama goobaha runtii ay haystaan ay ka heli karaan adeegyo. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay yihiin wax cidhiidhi ku jira, laakiin runtii waa wax dee laga kori karayo oo runtii laga Dee tallaabo hore looga qaadi karayo oo runtii horumar laga samayn karayo. Marka dhalinyarada Somaliland markaad eegto, runtii dee qaybtaasaa dalkii kaga bannaan. Kaalinta u taalla markay noqoto, dee kaalin weyn baa u taalla, kaalin hogaamineed baa u taalla, kaalin halabuur baa u taalla, kaalin runtii Somaliland dee ay qayb laxaad leh mustaqbalka hantaan ayaa runtii dhalinyarada Somaliland u taalla. Markaad eegto dadkeena waaweyn, hadda haddaad eegto barayaasha, macalimiinta, haddaad eegto macalimiintii hore oo dhani meesha way ka baxeen. Haddaad eegto mihnadlayaasha caafimaad, dhakhaatiirtii waaweynaa oo dhani runtii way ka baxeen ama wax ka sii baxaya. Haddaad eegto runtii ciidanka, ciidamada dadkii waaweynaa ee runtii hore oo dhani way kasii baxayaan. Haddaad eegto siyaasadda, dhalinyar ayaa aada ugu soo badanayso, dadkii runtii waaweynaa way kasii baxayaan. Marka taas waxay ku tusaysaa in daaqad weyn ay ku furmayso dhalinyarada oo u baahan hanashadeeda runtii.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Siciid. Run ahaantii waxaad noo sheegtay inaad ururka dhalinyarada ee SONYO aada xubin ka ahayd. Maadaama ururkaasi u taagnaa dhalinyarada Somaliland, waxaad noo sheegtaa intii aad joogtay ururkaasi iyo waxyaabihii idiin qabsoomay aad soran karto waqtigaasi aad joogtay ururka dhalinyarada ee SONYO waxaasa idiin qabsoomay.
Dee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO waxay ka mid ahayd uun meelihii ama maraaxilkii aan runtii waqtiyadii kala duwanaa ee hadda wixii ka horeeya aan soo maray. Ururo fara badan oo runtii arrimaha bulshada kaan kuu sheegaya noo asaasnay dhalinyarada baa ugu horreeyey markii tallaabada aan runtii soo dhexgeliyay dhinaca bulshada rayidka. Maxad la odhan jiray IPRT oo imakaba shaqeeya runtii, Dr Axmed Xuseen Ciise nin la yidhahda oo aasaasay baa runtii igu xigay. Mid kaloo isna Faaruuq la yidhaha baan soo maray oo runtii culimadeena iyo aqoon-yahankeenu ay runtii aasaaseen oo la odhan jiray Anti Narcotic and Anti HIV AIDS Association. Mid kale oo tababar rixaadle aan ka qaato, Center for Public Policy la odhan jiray oo isna jiray. Sonyana runtii qayb bay ka ahayd meelaha aan soo maray, laakiin Sonya muddadii ugu badnayd ee aan meelaha kasoo shaqaynayay ayaad moodaa inay ahayd ta aan sanado dhowra joogay, muddo 6 sanadooda aynu run ahaantii joogay. Sonyo waa hal abuur dhalinyaro, hortay buu bilaabmay. Runtii tabac fara badan bay dhalinyarada markaa aasaastay ay gelisay. Fikrad naajix ay ahayd, fikrad lagu reeyey oo runtii la mahadiyey bay ahayd, fikrad wax badan lagu qabtay oo dalka lagu taray ayay ahayd, iminkana ay tahay. Sonyo waa qor isku dhiibun, waa dugsi hogaamineed oo ay kasoo baxaan dhalinyaradu. Run ahaantii dhalinyarada iminka joogta iyo kuwii aasaasayba waxay u heelanayeen inay runtii geliyaan juhdi weyn. Waa meel in badan la tabco, inta la joogo tamar fara badan la huro, runtii tababar fara badan laga qaato. Marka intii aanu joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaaba fara badan ayaa noo qabsoomay. Waxaan xusi karaa kow, hanaanka xafiiska runtii iyo habka uu shaqeeyo iyo runtii ballaarinta maamulka iyo baaxadda fulinta barnaamijyada. Runtii wax fara badan baa nooga qabsoomay. Wax fara badan baa run ahaantii nooga qabsoomay oo runtii laxaad leh. Marka taasi waa mid. Ta kale, wada shaqayntii aanu lahayn hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ee dalka jooga, wax aad u fara badan baa runtii muddada nooga qabsoomay. Sumcadda ay Sonia leedahay national issue bay noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddadii aan joogay waxay ahayd muddo runtii hal abuurka Sonia laftiisu uu korayay oo uu xaalad kala guura runtii soo gelayay baan kusoo beegmay, nasiib wanaag. Marka runtii meel weyn bay gaadhay, mararka qaar iyadoo Sonyo dhalinyaradu ku tartamaysa, mararka qaar iyadoo ku xafiiltamaysa, iyagoo isku khilaafay, iyagoo wax waaweyn qabtay. Taa lafteedu runtii institutionka waxay ku istaajisay lugo adag oo runtii uu kaga dhex muro ururadii, maxaa la dhahday, ficiis ahaa ama maxaa la dhahday asaagi ahaa. Waxaa noo qabsoomay wax ka bedelay xeer number 20 oo ahaa xeerkii doorashooyinka dowladaha hoose iyo madaxtooyada. Kastoo imaka dhaliilo fara badan loo jeediyo golayaasha deegaanka, haddana weli waxaan aaminsanay ku adakahay in xaqa qofku uu leeyahay inuu taliyaa ay runtii tahay mid lama taabtaana. Laakiin qofkii saxda ahaa, da-du maaha waxa qofna sax ka dhiga, qofna khalad ka dhiga. Sida kale In loo qiimeeyo xeerarku runtii ay u wada fulaan baa muhiima. Marka xeerkaasi berigii hore 35 jir unbaa noqon karayay maayar ama gole deegaan, imikana 25 baa berigaa noo qabsantay in laga dhigo. Dhalinyaradii siyaasadii lagu maamulayay ee dowladii ay ku maamuleysay dhalinyaro ayaa runtiidana noo fushay, oo ansixinteedii iyo curinteediiba ay noo dhammaystirmeen, oo dee runtii dadkii ugu horreeyena ay halabuurkeeda iyadana lahaayeen, annana aan dhammaystirnay. Iyadii xeer number 20 ba dhammaystirkeedii ayuun baanu lahayn. Runtii waxaanu anagu bilownay runtii may ahayn. Waxaa kaloo noo qabsoomay dhismaha weyn ee maanta quruxda badan ee dalada Sooniya ku jirto, oo runtii ah dhisme dee kuwa ugu casrisan wadanka ah, hay-adaha dee dowliga ama hay-adaha maxaa la yidhahdaa madaxa bannaan ee bulshada rayidka ay galaan ku jirta. Runtii markaad eegto farsamo ahaan siday u qaabaysan tahay amaba ta'siilaadka laga heli karayo ayaa runtii dee taana noo dhacday, oo dee xarun akhrisoo weyn iyo maktabad iyo runtii goobo dhallinyaradu ay afkaartooda kusoo bandhigto ay runtii dee ka dhex dhisan yihiin, iyo dee xafiisyo runtii aada ugu filan howlqabadka maalinlaha ee dalada Sooniyo. Waxaa kaloo noo qabsoomay runtii inaanu goobo fara badan oo dhallinyaradu isugu timaado wax ka geysano, oo ama aanu qaar dhisno ama aanu qaar tabarucaad ku geysano, ilaa wadada u dhaxaysa Boorame iyo runtii Hargeysa, ilaa maxaa la dhahday librarian maanta aynu joogno, meel kastaba runtii initiative wal oo horumarineed oo dhalinyaradu Somaliland ay kaalin uga banaaneydba waxbaan geysanay oo aan ku tarnay, kaalin dhaqaale iyo kaalin farsamo iyo kaalin muruqeedba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddada waxaan socon karaa waa muddadii daladu u mashquulka runtii badnayd. Laakiin mid baa muhiima, waxaa muhiima hal abuur kastaaba mar buu dhashaa ilaa markuu dhammaanayo. Waxyaabaha aan Soniyo ku jecelahay waxa weeye cidda markaa joogta waa cidda u dadaalka badan ee runtii wadda hawl fara badan, dee dabadeedana howlo fara badan ayaa runtii qabsoomay.
Su-aasha haddii aan ku weydiiyo, waxaad kusoo jirteen, saad ii sheegtay, ururka Sonyo 6 sano. Wax wacyigelina oo maadaama ururku ahaa ururka dhalinyarada Somalilandna badiga waxay ka cawdaan shaqo la-aan oo ay ka odhanayaan wadanka shaqa ma taalo, kuwa badaha isku guraya, wax wacyigelina ma u fidisan dhalinyarada Somaliland?
Wacyigelinta runtii dee tahriibka wax badan baan berigaa ka qabanay, haddana imanka ay daladu ku mashquulsan tahay, oo dee kolleyba maadaamay kamid tahay mas-uuliyadaha u taagantahay marnaba kama daalayso, intay jirto way joogayaan barnaamijyadaasina. Marka runtii wax fara badan baanu ka qabanay, shirar waaweyn baan ka qabanay oo wacyigelineed, waxaan ka qabanay shirar ay hay-adaha dowligii isugu imanayaan, shirar caalamiya xataa oo wufuud caalamiya ay timid baanu ka qabanay. Waxaan ka qabanay cilmi baadhisyo fara badan baan samaynay oo ilaa 1500 oo qof oo guud ahaan dalka ku kala sugan aanu afkaar iyo aaraa soo weydiinay, oo mushkiladda aanu u dhaadhacnay gunteeda. Waxaa noo soo baxay runtii inay markaa mushkiladu tahay mushkilad u baahan dhinacyo fara badan in laga yimaado si loo xaliyo, oo wacyigelin keliya ahayn, horumarin dhaqan dhaqaale, horumarin dhaqan, horumarin runtii maxaa la yidhahdaye wacyiga dadka, horumarin waxbarasho, horumarin runtii ta'siilaadka ay dhallinyaradii daayartu ay haysataa, horumarin shuruucda iyo xeerarka la xidhiidha socdaallada runtii ah. Waxyaabo aada u fara badan ay u baahantay si arrintaasi runtii wax mug leh looga qabto. Iskaashi wadamada gobolka iyo wadamada caalamigaaba runtii lala sameeyaabay iyadana u baahan tahay, sida mar aanu kasoo baranay aanu tagnay baarlamaanka Jabuuti oo kale, oo runtii qeybta arrimaha bulshada ka shaqeysa xeerar lixaad leh kasoo saareen tahriibka iyo dhuunyaalinta aadamaha, iyo runtii dadka inay sudalaan loo fududeeyaa inay tahay dembi kamida dembiyada ugu waaweyn la galo. Marka runtii dee waxaa jira shabakado isku xidhan wax tahriibiya oo runtii dee gaboodfaliyo dembiyana geysta, oo dee loo baahan yahay inay hay-adaha dowliga ay aada isha ugu hayaan. Marka waa mushkilad qaybo fara badan leh oo u baahan xal iyo gacmaysooda qabsi, waana midaan isle insha Allah way iska soo dhammaan doontaa, waayo dunidu maanta socodkii runtii way ka daashay. Migrationku maaha mushkilad innagoo keliya, waa mushkilad caalamiya wey. Laakiin runtii waxaan isleeyahay wadciga iyo waayaha dunidu maanta ay ku jirto baaba runtii arrintaa ka dhigaya midaan sii socon karin, midaan sii socon karin. Marka waa mid aynu u baahanay in wax badan ka qabanay.
Waa hagaag. Siciid, waxaad noo sheegtay inaad ururada rayidka aad la soo shaqaysay. Intii ururada rayidka aad la shaqaynaysay, maxaad is odhan kartaa waad ka faa'iiday?
Aada u fara badan baan ka faa'iiday oo shakhsi ahaan runtii aad i anfacaya, bulsho ahaanna runtii aad inoo anfacaya. Casharada ugu waaweyn ka barta waxaa ka mid ah barashada dadkeena iyo bulshadeena. Bulshada rayidkii waa meelaha ugu fiican ee haddii aad doonayso inaad faham dhammaystiran ka hesho dadkeena runtii aad ka baran karayso wadciga iyo waayaha dadkeena ku jiraan, habkay u fekeraan, hanaanka runtii maxaa la dhahdaye wax loo qabto, danta guud siday dadku runtii u waajahaan, danta gaarka siday u waajahaan, waxyaabaha runtii suurto gelin karaya in isbedel bulsho ama dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed la sameeyo. Dee waxay ahayd jaamacad runtii xoog leh oo aan meel kale runtii laga helayn. Jaamacad waxay ahayd runtii si toosa aad cilmiga iyo aqoonta u baranayso oo aad soo taabanayso runtii wax kasta, samirka iyo runtii hal abuurka iyo joogtaynta dadaalka iyo runtii iskaashiga dadka iyo xidhiidh wanaagga aad la leedahay dadka iyo kooxo inaad hawl ku wada qabataan ama team work, hawl wadaagga na runtii muhiimadahooga runtii waad baranaysaa. Marka wax fara badan baan runtii alxamdulilah aan ka bartay. Wuxuunbaa markaan soo ururiyo odhan karaa hawl kastoo la qabanayo in loo hagar baxo oo ay halgan tahay. Hawl kastoo la qabanayaa inay halgan tahay baan runtii guud ahaan nuxurka ama dulucda runtii casharadii aan ka bartay aan kusoo gabagay. Marka noloshoo dhammiba runtii waa halgan, horumarna wuxuu yimaadaa halgan dabadii. Halganku maaha mid istaa ka hubkuun maaha ee ka nolosha kale ee runtii dadaalka iyo hawl wadaagga dadkaad la leedahay, xiriirka fiican iyo iskaashiga iyo ku celcelinta hawsha aanad ka niyad jabin ilaa intaad maxsuul ka keenayso. Marbay riyo tahay, marbay rumoobaysaa, markay rumowdo joogtayn bay haddana kaaga sii baahan tahay, macno kale inaad usii samaysaabay kaaga sii baahan tahay. Waxyaabahaas oo dhan baan runtii waxyaabahan ka faa'iiday ka bartay ah.
Siciid, waxaa jirta marka laga yimaado ururada rayidka iyo weliba dhankan dhalinyarada, waxaa jirta inaad mar la shaqaysay dhanka siyaasadda. Bal hadda waxaad nooga warantaa dhalinyarada iyo siyaasaddu sideebay iskula jaan qaadi karaan?
Dhalinyarada iyo siyaasaddu waa waxaan kala bixi karin, because sababtu waxa weeye dhalinyaradu horta siyaasaddu sideedaba waa nolosha ay maanta ku noolnahay. Waxay go'aaminaysaa wixii aad cunayso, waxay go'aaminaysaa waxaad xidhanayso, waxaad go'aaminaysaa korontadaad helayso, waxay go'aaminaysaa biyahaad helayso, adeegaaga waxbarasho, kaaga caafimaad. Marleyba siyaasaddu waa noloshoo dhan. Qofka dhallinyaradiina waa qof noloshii jooga xilligii uu wax soo saar fara badan samayn lahaa ama uu howlqabad fara badan samayn lahaa ama wax fara badan sigliftiisu uu kasban lahaa. Marka horta labadaas way sooran yihiin, dhallinyarada iyo siyaasaddu, saan anigu isleeyahay way sooran yihiin. Siday isku yihiin runtii dee iminka marba marka dambe way isku sii fiicnaanayaan markaad eegto inay dhallinyaradu ay qayb badan ku leedahay siyaasadda oo muuqa guud runtii dhallinyaro badan oo siyaasaddii ka qayb qaadanaysa darkaysa. Laakiin waxaan u malaynaya imika wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa xaggii muuqa marka laga tago, dhallinyaradu inay haddana ay fahamto in siyaasaddu runtii ay tahay diiwaan ka mida diiwaanaha taariikhda u maxaa la dhahdaa muhiimsan. Marka taa hadday fahamtana howlqabad lixaadle oo siyaasadeed ay runtii yeelan doonaan. Ku mashquuli maayaan muuqa guud ee siyaasadda ama maxaa manaasib siyaasadeed ama siyaasaddu maxay iisoo kordhisay. Waxaa laga yaaba laakiin inay ku mashquulaan inay hawl ay huraan oo ay dadaal huraan si taariikhdu berri meel wanaagsan ay ugu dhitayso ama meel wanaagsan ay ugu qorto. Marka waa laba isla jaan qaaday oo isku jira. Dhallinyaradii siyaasaddu aan isleeyahayna way isla sii soconayaan. Sidee se iskula soconayaan baa muhiima. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan iskula socdaan.
Bal hadda inta dhalinyarada iyo markaynu kaga nimaadno xaggaasi iyo sidee iskula jaan qaadi karaan siyaasadda iyo dhalinyaradu, waxaa jira safaraad Maraykanka u tagtay oo hogaaminta dhalinyarada ahaa ku saabsanaa Afrika. Bal nooga tibaax bixi.
Run ahaantii waa dee arrin weyn.
Qofka dhalinyarada ee Somaliland maanta waxaa looga baahay kow horta inuu dhammaysto ama uu isku dayo inuu runtii la yimaado in talada koowaad. Qofka dhalinyarada Somaliland waa inuu si dhab ah uu cilmiga runtii u bartaa, oo runtii waxbarashadu kuma xidhna goobtaad wax ku baranayso. Maaha inaad Yurub iyo Maraykan iyo runtii meel kalead wax ku baranaysa inay guul ku gaadhsiinayso. Meel kastood ku baranayso wax gacanta adaa ayay guush ku jirtaa. Marka horta waxbarashada in si dhaba loo barto oo aan lagu dadaalin qaadashada shahaadadaha, laakiin lagu dadaalo inuu cilmigu qofka ka daadego, inuu cilmigu noqdo qofku qof si rasmiya oo dhab ah inuu runtii ugu barto. Waa qodobka koowaad. Talabaad, inuu qofku runtii ku dadaalo inuu diyaarsanaado markasta. Shaqadu waxay ku timaadaa diyaarsanaan, inuu qofku diyaarsanaado, inuu dadaalo oo uu runtii hagar baxo isaga inta taagtii, inuu runtii daydayga iyo doodoonka shaqada uu daacad ka ahaado, oo runtii aanu mar walba aanu marmarsiiyo runtii samayn ah chance maan helin. Waa inuu u cudurdaaro runtii chance walow uu waayo, oo uu runtii shidaalka uu ku soconaya ay noqoto rajo iyo runtii haladayg iyo dadaal. Marka qofka intaa laga helo, suuqa shaqadu runtii dee maanta Somaliland maaha mid perfecta, maaha mid dee runtii aynu is odhan karno wuu wada qaadi karaa dhalinyarada sida imika xaaliyey, laakiin haddana biidni illahi alkariim qofku meel unbuu ka soo dhici. Waxaa kaloo iyadana muhiima howlaha tabaruca ah ama maxaa la yidhahdaa volunteerinka inuu qofku uu aada ugu dadaalo dhalinyaradii, taasaa ku xidhiidhinaysa shaqada kale ee runtii uu iyadana rabo. Hal abuurka inuu runtii ogaado, oo runtii aqoonta iyo hal abuurkoo laysku darayna guul bay runtii keenaan. Qofku maaha uun inuu maro nolosha sidan caadigee loo maro markasta, inuu ku fekero jaamacad ka dugsiyadoo dhan ka bax, jaamacad ka bax, shaqo wanaagsan oo xafiis la fadhiista hel, dabeetana maxaa la yidhahdaa nolosha intii kale qabo. Sidaas waa sida caadiga runtii, laakiin qofku waa inuu isku dayo bal inuu wadooyinka uu ku samayn karo guul ama uu ku samayn karo shaqo uu badsado, uuna ka soo qaadinuun mid keliya inay tahay oo dadka badankiisu ay maraan ama hebel uu garanaya uu maray ama heblaayo ay garanaysa ay martay. Taa waxaa kaloon ka jawaabaya runtii su-aashii ahayd arrinta safarkii Maraykanka. Wuxuu ahaa runtii safar waqtigaa aan tegay 2014-kii bay ahayd, March. Runtii wixii ka dambeeyey safarkaasi dowladda Maraykanku waxay aada u furtay inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan, maaha reer Somaliland oo keliya, runtii chance fara badan u siisa inay tababar hogaaminta iyo runtii ah khibradda shaqo ee xafiis dadweyne lagaga shaqeeyo ama dowladeed lagaga shaqeeyo ama mid civil society lagaga shaqeeyo ay runtii kordhiyaan. Marka imika dhalinyaro fara badan waxaad arkaysaa Nairobi tagtoo tababaro fara badan kusoo qaadata. Waxaan is odhan karaa kaasaa runtii ibafur wanaagsan uu ahaa. 20 wadan baa runtii kasoo qayb galay. Nasiib wanaag bariga Africa, Horn of Africa oo dhan ama Geeska Afrika, aniga oo reer Somaliland ah, Somaliland ka socday iyo inan Kenya ka socday baa runtii ku jiray. Afrikada Galbeed ba u badnaayeen 20-ka wadan intooda kale. Runtii dee wax fara badan baan runtii soo baranay. Lix gobol baan tagnay oo gobolada Maraykanka ah. Guriga Cad baan runtii tagnay oo booqasho ugu tagnay mid ka mid ah la taliyaashii madaxweynihii berigaa joogay, Obama. Wasaaradda arrimaha dibaddaan tagnay, wasaaradda gaashaandhigaan tagnay, baarlamaankan quraac kula qaadanay, guddi hoosaadka xidhiidhka Afrika iyo runtii maxaa la yidhahdaa horumarinta xuquuqul insaanka. Meelo fara badan baan runtii marnay. Waxaanu marnay goobo fara badan oo waxbarasho sida George Washington University oo kale magaalada caasimadda ee Washington DC ku taala, iyo jaamacado kaloo fara badan, jaamacadda gobolka Georgia State University-ga, iyo dugsiyo sare kuwa hoose oo dhalinyaro oo caruur ay wax ku dhigato, ururo bulsho dadka xuquuqda u dooda aadamaha, kuwa isbedelka u dooda iyo xeerarka iyo qawaaniinta iyo xeerarka in la sameeyo, isbedel lagu sameeyo. Marka runtii wuxuu ahaa safar aan wax badan kasoo baranay.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkii dhalinyarada uu maanta marti inoogu ahaa Siciid Maxamed Axmed. Barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada. Aad baan uga mahad celinayaa Siciid Maxamed Axmed waqtigiisa uu noo huray uu maanta nagula wadaagay barnaamijka dhiirigelinta dhalinyarada. Barnaamijku wuxuu u furnaan doonaa dhalinyarada Somaliland, kuma koobnaan doono Hargeysa insha Allah. Waxaan jecelahay inaan dhalinyarada kale ee Gobolada Somaliland ayna la wadaagaan barnaamijkeena. Waxaan kusoo gaba inta aynu barnaamijkan barnaamijka xiga hawada dib ugu kulmi doonana, waa aniga iyo Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf iyo duubista muuqaalka quruxda badan ee farsamo yaqaankaasi inoo soo gudbiyey, Shacayb Xasan. Waxaan idinkaga teganaa inta aynu ku kulmano barnaamijkan barnaamijka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhallinyaroy dhammaantiin, waanadayda dhuux.